Bismillah, asalaamu calaykum. Arday walba waxa uu jecel yahay inuu darajo sare keeno, kaalinta ugu horeysana uu galo. Laakiin haddana sidaas oo ay tahay, way yaryihiin ardada ay arrintaas u suura gasho amaba bixiyo dadaalka ay u baahan tahay in darajo sare la keeno, kaalin horena la galo. Ardada qaar waxa ay keliya wax u akhriyaan inay baasaan, halka kuwo kale ay dadaal badan bixiyaan si ay u keenaan darajooyin sare. Qolada dambe ee dadaasho ee dadaalka badan bixisa waxay isugu jiraan laba nooc. Waa kuwo uu dadaalkooda midho dhalay oo keeno darajo sare, inta badanna kaalimaha hore galo, iyo kuwo ayna arrintaa u suuragelin, walow ay dadaalaan markaste darajo hoose keeno ama darajo dhexdhexaad ah. Ardada ayaga ah ee dadaalo ee haddana aanan keenin darajadii ay u baahnaayeen amaba kaalintii ay rabeen, waxay u badan tahay in aysan sidii la rabay wax u diyaarin, walow ay waqti badan iyo juhdi badan bixiyeen. Markii haddaba ay dhacdo inay keenaan darajo ah tii aysan filaynin, waxaa dhacdo inay u arkaan ardada darajooyinka sare keento inay yihiin ardo caqli badan amaba arday ardada kale ka caqli badan amaba ka fahmo badan. Taana xaqiiqo ma aha runtii, oo ma jirto cid cid ka caqli badan, oo dadka Ilaahay caqli hal caqli ayuu siiyey. Ee waxa la isdheeryahay waxa weeyaan xeelad iyo in si caqliyeysan wax loo akhriyo. Inta badan haddaad weydiiso ardada xilligee waxbarashada ugu dhib badan ama waxbarashada maxay u dhib badan tahay, waxa ay kuu sheegayaan in ay tahay imtixaanaadka waxa waxbarashada adeyga ka dhigo. Waana waqtiyada ugu dhibka badan waqtiga imtixaan la diyaarinayo amaba la joogo waqti imtixaaneed. Mid ka mid ah asxaabta ku xiran janalkan ayaana iga codsaday inaan muuqaal kasoo sameeyo bal sida imtixaanada loo diyaariyo. Waxaanan kusoo koobayaa afar qodob amaba afar talo oo aan isleeyahay runtii haddii uu sameeyo ardayga waxa uu noqon karaa mid uu dadaalkiisu midho dhalo, islamarkaana keeno darajo fiican amaba kaalin fiican. Soo dhawaada mar kale, waa walaalkiin Cabdiweli Khaliif. Talada koowaad een doonaya inaan soo bandhiga waxa weeyaan inaad isku daydo casharada inaad ka fahanto fikradaha guud, oo aadan isku dayin inaad wax walba bilow ilaa dhammaad aad fahanto. Sababta taas aan kuu leeyahay waxa weeyaan, inta badan waxaa dhacdo ardada inay isku dayaan inay cashirada bilow ilaa dhammaad ay isku dayaan inay fahmaan, ayna soo gaaraan imtixaankii waqti gabaabsi ah uu ka haray ama waqti yar, isla markaana ay u hartay wax badan oo ka mid ah manhajkii laga rabay. Marka ha samaynin taas, ee waxaad samaysaa inaad cashir kaste akhriso, kadibna aad oga gudubto cashirka ku xigo, oo aadan waqti badan ku luminin cashirada kugu adag ee aad fahmi weyday, ee aad isku daydo inaad ka gudubto kaas ee aad u gudubto cashirka xigo, isla markaana ilaa aad manhajka dhan ka dhammayso aad sidaas ku waddo. Hadhow aad u soo laabato wixii aad fahmi weyday oo aad dib kasoo bilowdo, aadna isku daydo markaasayta adoo niyadda kuu degan tahay inaad fahanto oo aana isdhehaynin wax badan ayaa manhajka kaaga haray. Haddii aad xoogga saarto keliya cashirada kugu adag oo aad kuwaas akhriso, waxaa dhacaysa in hadhow imtixaanka aad gasho adigoonan isku hubin kuwii fududaa ee ay ahayd inaad ayagana akhriso, sidaasna ay kugu dhaafaan darajooyin badan oo fudud oo kugu kaalmayn lahaa inaad darajo sare aad hesho. Talada labaad ee aan doonaya inaan soo bandhiga waxa weeyaan in aad isku daydo inaad cashirada aad akhrinayso ama waxa aad qaybayso aad isku daydo inaad sidoo kale qorto, gacantaadana aad ku qortay ee aadan adeegsanin computer ama tablet ama mobile. Sababtoo ah inta badan waxaa la sheegaa amaba diraasaadka casriga ay tilmaamayaan in ardayda gacantooda wax ku qora markay wax akhrinayaan waxa ay rabaan inay xifdiyaan ardada qorto ay maskaxdooda ka kaydin badan tahay kuwa amaba ka xusuus badan tahay kuwa inta badan isku daya inay waxa akhriyaan keliya amaba ay qaybaan keliya, iyo kuwa isku daya inay sidoo kale ku qoraan ajhisada casrigan maanta la isticmaalo ee wax lagu qoro. Tusaale ahaan, waxa kugu filan inta badan haddaad fiiriso dugsi qur-aanka ardada looxa wax ku baratay ee qur-aanka looxa ku xifdisay kuna dhammaysay bilow ilaa dhammaad, iyo ardada kitaabka qur-aanka ka xifdiyey, inta badan waxaa xifdis badan oo xifdiskooda uu sugan yahay ardada looxa wax ku xifdisay. Sababtana waxa weeyaan ardaygan looxa wuxuu xasuustaa khadkiisi asaga uu wax ku qoray, isla markaana qur-aanka sidiisii ayuu u xasuusanayaa khadkiisi asaga ahaa iyo weliba qaabkii uu u qoray ayaa maskaxdiisa ku kaydsamaya. Taa ayaana keenaysa inuu weligii inta badan qur-aanka uusan ka lumin walow uusan in badan akhrinin. Talada saddexaad waa qaanuun uu leeyahay nin la yidhaahdo Parkinson. Qaanuunkanna waxa uu leeyahay sida tan: hawl walba waxa ay socotaa inta uu ka dhammaanayo waqtigii loogu talagalay, oo micnaheeda uu yahay haddii hawl aad rabto inaad waqti mucayan ah ku qabato, waqtigaas ayada ah ayay qaadanaysaa. Laakiin haddii aad waqtiga aad u fasaxdo oo waqtigeeda uu mid iska furan yahay, waxaa laga yaabaa inay waqti badan kugu qaadato, sababtoo ah waqtigeeda maadan xadidin. Haddaba iska ilaali inaad markaad wax akhrinayso aad fadhiisato adoo niyadda ku hayo inaad waqti badan wax akhrinayso.
Sidaa ha sameynin. Inta badan waxa ay sameeyaan ardada darajooyinka sare keena, kaalimaha horena galo, inay xadidaan waqtiga ay wax akhrinayaan kow. Laba, cashirada ay akhrinayaan naftirkooda inay u yeelaan waqti xadidan, oo tusaale ahaan oo kale chapterkan ama cashirkan waxaan akhrinayaa saacad, 2 saacadood, 3 saacadood, hadba sida uu u adag yahay inaad u xadido. Hadhowna waqtigaas markuu dhammaado aad uga gudubta kii ku xigay, asagana aad waqti kala siiso, nus saac, 25 daqiiqo iyo wixii kale ee hadba ugu talagashay. Marka sidaas samee, ha isku dayin inaad waqti furan wax akhriso. Taa ayadaa waxa ay keenaysaa in aad markaste uu waqtiga kugu dheeraado, isla markaana aadan wax soo saar badan yeelanin oo aadan wax badan akhrinin. Waxaa laga yaabaa inay maskaxdaada kuu sheegto waqti badan ayaa kuu haray ee iska tartiibso. Sidaasna aad mar mobeelka aad fiiriso iyo maraad saaxiib la hadasho iyo maraad taleefon ku hadasho uu waqtiga kaaga dhammaado, oo hadhow aad meesha ka kacdo adigoo daalay, laakiin haddana aadan wax badan akhrinin. Marka saacad amaba 50 daqiiqo qabso, akhri chapter mucayan ama cashir mucayan ah, 10 daqiiqo break qaado, kadibna waxaad samaysaa usoo laabo breakgaas kadib haddana inaad akhriso isla chapterkii haddii aadan si fiican u fahmin amaba aadan dhammaynin, amaba oga gudub chapter kale. Sidaasna kuwad ee iska ilaali waqtiga furan, marna yuusan waqtigaaga noqonin mid furan. Breakga waxaad ugu baahan tahay waxa weeyaan, qofka markuu muddo wax akhriyo waxa uu u baahan yahay inuu maskaxda ay kaydiso wixii uu akhrinayay oo uu break ka qaato oo uusan wax kale uusan maskaxda ku kaydinin. Marka breakga asaga naftirkiisa aad ayuu muhiim u yahay. Waxaa la sheegaa inta badan 25 daqiiqo in wax la akhriyo, laakiin aniga taa ma aaminsani. Waxaan aaminsanay inuu qofka 50 daqiiqo wax akhriyo, kadibna uu 10 daqiiqo ama 15 daqiiqo breakga qaato, kadibna 50 daqiiqo kale uu fadhiisto. Marka sidaas isku day inaad tijaabiso marka aad imtixaan diyaarinayso ama aad wax akhrinayso. Talada ugu dambeysa ee aan kuusoo bandhigayo waxaa laga yaabaa inaad la yaabto, oo waxa ay leedahay: waxaad wax ka barataa ama aad weydiisaa ardada darajooyinka sare keeno, fasalkaagana ugu horeeya, siday wax u akhriyaan. Weydii waxa ay adeegsadaan cashirada nooca ay u akhriyaan iyo cashirada meelaha ay xoogga saaraan. Ceeb ma aha inuu qofka wax ka barto ardada asaagiisa. Ardada darajooyinka sare keeno waxaa jiro waxyaabo u gooni ah ayaga ay sameeyaan. Arday kasta iyo fasal kastana gooni ayuu duruuftiisa gaarka u leeyahay. Marka adiga ayaa lagaa rabaa inaad la fadhiisato ardada saaxiibada ee darajooyinka sare keeno oo aad ka barato qaabka ay ku keenaan darajooyinka sare. Taas waxyaabo badan ayay noqon kartaa. Tusaale ahaan oo kale, waxa ay noqon kartaa in ardadaasayta ay sameeyaan notes ama mulakhasaad amaba cashirada inay soo koobaan, kadibna soo koobidaas ay soo koobaan ay dib u akhriyaan. Waxa ay noqon kartaa inay arday kasii horreysay ayaga ay ka heleen notes amaba cashiro kooban oo ay akhriyaan. Waxay noqon kartaa sidoo kale in ay ayaga dhexdooda intay isla fadhiistaan ay wax isla akhristaan amaba ay wax isu akhriyaan. Waxay noqon kartaa oo ardada qaar sameeyaan in ay si fiican u seexdaan oo ay habeenkii waqti hore ay seexdaan markay imtixaan leeyihiin, sababtoo ah hurdada fiican ee uu ardayga qaato waxay ka kaalmeynaysaa hadhow inuu xusuus fiican yeesho markuu imtixaanka u fadhiyo. Halka ardada inta badan ay sameeyaan, walow ay dadaal badan bixiyaan, haddana ilaa imtixaanka ka galayaan ay wax akhriyaan, kadibna maxay ay imtixaanka galaan ayadoo maskaxdooda ay daalan tahay, sidaasna aysan u xasuusan wax badan imtixaankii, sidaasna ay darajo hoose ku keenaan. Muuqaalkan kooban intaas ayaan kusoo koobayaa. Aan ku xasuusiyo afartii talo. Kow, akhri fikradaha guud ee cashirka ee ha isku day inaad wax walba fahanto ama aad xifdiso. Fahanka waa muhim, laakiin inaad wax walba xifdiso ha isku dayin. Laba, gacantaada ku qor waxyaabaha aad rabto inaad xifdiso ama maskaxdaada aad ku kaydiso, dhowr mar xataa qor haddii loo baahdo. Saddex, waqti xadidan u yeel waxa aad akhrinayso. Cashir kasta waqti xadidan u yeel. Sidoo kalena markaad fadhiisanayso ha ahaado waqtigaaga mid xadidan oo ay tahay inaad waqti mucayan aad wax akhrisa, waqti furan ha samaynin marnaba. Breakna sidaasoo kale ha iska iloobin, oo markastoo saacad aad wax akhrisay inaad break yaroo kooban aad qaadato, ayadana waa muhim. Ugu dambeyntiina, ardada saaxiibada ee darajada sare keeno la fadhiiso, ayagana weydii si qaabka ay wax u akhriyaan iyo siday darajooyinka sare ku keenaan. Mararka qaarna waxaaba laga yaabaa inaad samayso inaad waxyaabaha adi aad fahansan tahay aad ardada saaxiibada ee kaa hooseeya aad u sharaxdo, si ay maskaxdaada adi kuugu degto, islamarkaana aad saaxiibada ugu faa'iidayso. Tan iyo muuqaal kale oo arrimahan la xiriiro, oo walaalkiin Cabdiweli Khaliif oo idin leh darajo sare iyo kaalimo sare iyo dadaal wacan ayaan idin rajeynaya ardada Soomaaliyeed ee meeshan iga daawanaya. Wasalaamu calaykum.